Shaqaaqo dhaawac iyo dhimashaba leh baa ka dhacday halka kan, taasoo ka dhalatay dooxo ka mida dooxooyinka xoolodaaqeenka ah oo degmadu ay leedahay, oo cid waliba ay Soomaali Maxamed cid waliba daaqdo, cid waliba ku baxsato, oo Tifafle, dooxadaasoo Tifafle layaha, Laascanoodna u jirta ilaa iyo 8-9 kilomitr u jirta, ayaa waxaa la keenay riig la keenay. Waa dooxo xoolo daaqeena. Geographically dhulka waynu naqaanaa. Halkaas shacabku isagoo aan mucaaradad iyo wax dhibatoon lahayn wuu ka soo horjeestay. Wuxuu dantiisa, dantii biyaha ceelka laga doonayey iyo dantii daaqsinta markii laysu eegay, waxaa la gartay inay daaqsintii ay dantii guud ay tahay, ku wacan tahay. Waxaan leeyahay hay-adda SDF ee riiggan leh, bilkulliya reerkaa haddaanu nahay Jaamac Siyaad, haddaanu nahay, ma ogolin riiggaas.
Tifaflo magaalada u jira 16 kilomitir oo ka xiga waqooyi, oo xooladaaqeena, oo ilaa 150 reer ay degto, oo marka jiilaalka xooluhu ku baxsadaan, ayay tiri baa naloo sheegay in biyo ku jiraan. Biyaha ku jira noo sheegaan kunaad qoysaa waa biyo qadhaadh bay yaahdeen. Waxaan ku niri meesha waa xoola daaqeen, xoolahana ku baxsada, waa meesha magaalada caanaha looga keeno, neefka wadxada looga keeno, dadka ay deegaankii ay ku nool yihiin. Shalay baa dagaal ka dhacay meesha riigga la keenay ee dooxada ah, dad baa ku dhaawacmay. Haddeerna riiggii waa taagan yahay, xoog baa lagu qodayaa bay yidhaahdeen. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waxaan u sheegaynaa tiknikadii khaarajiga loogu talagalay in lagu difaaco ayaa daakhiligii loo soo celiyey oo loo adeegsaday dadkii shacabka ahaa ee xoolo daaqeenka ahaa oo lagu dhaawacay, oo ninkaa dhaawacay Hargeysa yaalla baroon baa lala dhacay.
90 jir baanahay. Dhaqanka maanta lagula dhaqmayo dalka lagula dhaqmayo weligay ma soo marin. Waxaa lagula dhaqmayaa dad baa waxay doonayeen inay dalka gaar u xidhmaystaan oo ay ku beeraan xoolo ay gaar u leeyihiin. Annana waxaanu doonaynaa dhaqankii caadiga ahaa ee xooluhu ku dhaqmi jireen yaanu doonaynaa. Waxaa kaloo jira isu soo guurkii la isu soo guuray oo Isaaq iyo Dhulbahantayba la isugu yimi, si caadiya loo wadayaa loona wada degan yahay. Way ka xun yahay dadkii soo guurtada ahaa oo reer Isaaqa, way ka xun yihiin, annana waanu ka xunnahay.